Taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Aadan Cabdi Cawaale Qushi, oo maalintii shalay ka hadlayay xidhitaanka shirweynaha Towfiiq 2, ayaa ka hadlay shaqaaqo dhowaan ka dhacday dhuldaaqsimeedka u dhexeeya magaalooyinka Caynaba iyo deegaanka Horufadhi. Waxaana taliyuhu bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Saraar uu ugu baaqay inay
Salaan ka bacdi, qodobkan ka hadlayaan waa ka nabadgelyada. Nabadgelyada horta Ilaahayna siiye, Ilaahay haynoo siyaadiyo, khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo. Nabadgelyada waxa aynu shirka ku qabsanaynaa waa nabadgelyo Ilaahayna siiyey jalla wacalaa. Waxaynu masaajidada ku tukanaynaa waa nabadgelyo. Waxa iskuullada lagu dhiganayaa waa nabadgelyo. Ilaahay baa waxaasoo dhan ina siiyey. Ilaahay horta taa ugu mahad iyo shukri iyo xamdi naqno. Waa og tihiin dadku imika waa isku guuray, reer Saraareed iyo dadkii kaleeto ee gobolka Togdheera Burcabo way soo guureen, waxay tageen aaggaa Hurufadhi bay tageen. Shalay halkan baanu ka tagnay, shaqaaqa ka dhacday 15-kii bisha halkaa ateenka ka dhacday baanu u tagnay. Dadkii halkaa yiilay waanu shirinay. Waxay noo sheegeen in dadkaasu ay soo dhoweeyeen, berkadaha loo furay, si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Dadkii sidaa wanaagsan loo soo dhoweeyey qaar ka mid ah ayaa shaqaaqadaa sameeyey. Gaadhi baa ciid soo doontay halkaa toggaa berkadaha hogad iyo ay ka qoteen oo ay ciidda reer Buuhoodle ka guran jireen ayay u soo doonteen. Inan yar iyo saddex nin bay ahaayeen. Gaadhi yar oo kuwan iskarogooy ka yaryara bay wateen. Gaadhigii ciiddii wuu rartay. Ateenka markuu marayay, labada ateen ee buurta halkaa uu marayay, halkaasaa loo galay, halkaasaa dhaawacna loogu geystay, gaadhigiina khasaare loogu geystay. Waxaan soo jeedinayaa reer Saraareedow, wax horta marka horeto way dhacayaan. Haddii ay dhacaan oo shakhsiyaad uu sameeyo, waxaannu idinka codsanaynaa bilays ahaan iyo nabadgelye ahaan in aan la qarinin, garabna aan la siinin cidda faldembiyeedkaa samaysa. Nabadgelyadu ma soconayso haddii kii fidmada sameeyey garab la siiyo. 10 moobilada yidhaahdaan bilayskiibaa halkaa maraya ka baydh, 10-na ay raacaan, nabadgelyadu ma suurto gelayso. Waxay ku suurto gelaysaa markaynu ka wada shaqayno. Aataadaan kii wixaa sameeyey halkaasuu marayaa, halkaasuu ku sii socdaa, halkaasuu tegayaa. Taas bay nabadgelyadu ay ku imanaysaa. Nabadgelyadu tay ku imanaysaa waa markaynu ka wada shaqayno weeyaan. Waxaa lay far quri fool ma dhaqdo. Neeshin ballaadhan baad tihiin. Qofka dembiga sameeyaa bilayska wuu iska ilaalinayaa, wuu ka cararayaa, idinku idin dhex marayaa. Haddii aan nagala shaqaysaan waanu qabanaynaa, halka uu joogaanu ugu tegaynaa, ku qabanaynaa markaa nagala shaqaysaan. Dembiyadu waa saddex: waa qofaad kareemkii ku qabatay, iyo ka hortag, iyo ka dabatag. Ka faldembiyeed sameeya ee fakada, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaynaa inaad naga gacan siisaan. Waxaan soo jeedinayaa qofka dembiilaha markaynu si u wada aragna baynu islaam dhaban noqonaynaa. Laakiin kii dembiile ahaa haddaanu anala doonno, adna aad qariso, adna moobil ka sheegto, munaafiqiin baa noqonaysaan. Munaafiq buu noqonayaa ninka caynkaasi, dembigana wuu la qabaa, mana qarsoomaayo, mana hee qarsoomaayo. Qofka taa sameeyaa kaas gacansiin baa la yahdaa, ma qarsoomayo. Isagana waa la soo qabanaya, sharcigana waa la horkeenayaa. Kaana waanu ku daba jiraa, waanu soo qabanaynaa iyo ciddii la socotayba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku boorinayaa nabadgelyadu. Waxaa la ragga gogashiisu waa nabadgelyo, amniga rasuulkaa sheegay.
Ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan soo jeedinayaa qofka dambiilaha markaynu si u wada aragna baynu
Telefishinka caalamiga Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.